Intaa haddaan ka gudbo, saddex arrimood baan ka hadlaya. Saaka way arkaysaanoo waraad iigu qabta. Halkaa sidii biyo rafraa waxaa sitaa shan calan maanta. Halkaa kiilaankaa ii suran oo waa ka u sarreeya. Calankaa kale waa fasilayaa oo maabkii Somaliland baa ku jirta. Halkan waxaa ii suran cumaamad uu calankii uu ku sawiran yahay in balankii maabkii Somaliland. Haddaan haddaba hadlayo. Ugu horreyn waxaan aad iyo aad iyo aad u ammaanayaa aasaasayaashii ururka. Anugu ninkii ugu horreeyey ee Laascaanood kaga dhawaaqa ee soo jeediya ee yidhi urur baanu furanaynaa oo ilmaadeerka maalin walba dalka dushiisii ku murmaya ayaanu kala celinaynaa. Horta ujeeddada xisbiga loo ururka loo sameeyey waxa weeye markay saddex nin oo ilmaadeer isqabtaan waxba ma hagaagayaan. Waxay u baahan yihiin wax ku kala dhex jira oo ka qaldan yidhaahda war joog. Laakiin haddii aan cidibaysiina buuxinayn, Somaliland dhadhan yeelan mayso. Ururkan ujeeddadiisa wuxuu ku caddeeyey calankiisa. Waa ururkii xuduudaha, waa xisbigii ururkii xisbiga ka gudbayey. Maanta waxaan leeyahay saaxiibadayda saddexda xisbi, xisbinimadiinniina difaacda. Ururkani inuu xisbi u baxay, final u baxay oo labada kale u tartamaysaana caddeeya. Markaad xafiisyadiina ka hadlaysaan waa fariin, waayo saddex dabadayn baan kuleen. Ka maanta la diida ee urur xisbiyada jiraan la hadlaya. Waxaan ka hadlayaa oo u baxayaa haddana sharciga. Maanta xildhibaanada afkoodii baan ku hadlaya. Suldaankii baa fadhiyo, kollaysna wuu odhan doonaa, laakiin anigu waa odhanayaa, sharcigii baan ku hadlayaa maanta. Ururkani wuxuu u hiilinayaa distoorka Somaliland, xeer 14 iyo xeer 20. Saddexdaba waa hiilkii uu hiilinayay. Muran siyaasadeed baa jira maanta. Waa ururkii ugu horreeyey ee isagoo ururadii kalena wata 24 nin ay maxkamadda tegeen ee ujeeddada in ururadu furan yihiin caddeeya. 24-kaba waxaan soo jeedinayaa Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha maxkamaddu, inuu 24-kooda sawirba ku dhajiyo maxkamadda. Waa geesiyaal, taariikhdaana xusi doonta. Muran sharci baa dhacay 10 sannadood. Anigu sharciga waxbaan ka sameeyey, wax ka beddelkiisiina waxbaan ka ansixiyey. Kan maanta aynu hayno mid baa ka horreeyey 5 sano ah. Saddexda xeerba, labada ma saddex yaan odhan, waa laba xeer oo mid afar qodob aanu ka beddelay oo iminka ummadda looga dhigo xeer la tuuray. Ma ahayn xeer la tuuray, waa xeerkan maanta 11-kii la ansixiyey ayuun baanu afar qodob ka beddelay. Afarta qodobna waxay ahaayeen laba goor ma noqon karo, wax sidaa u eg maynara guddoomiyuhu wixiiba waa afartii qodobba maxkamaddu way burisay. Sharcigaa ugu sarreeya Somaliland, kii 5ta sannadood ahaa ee qayba saxeexay 6 bilood ka hor, waxaa ku taallay in ururada iyo axsaabtu ay tartamayaan. Xisbiyo la furayaa maanta ma jiro. Xisbiga waxaa la leeyahay waar xisbinimadaada difaaco. Waxaan qabaa ragga xisbiyada le maanta ee qaylinaya inay fulayaal yihiin. Ma kuwaasaa madaxweyne heli kara? Ma heli karaan. Ninka maanta isagoo xisbiya oo 10 sannadood jiray urur maanta la sameeye ka baqaya waa kalsooni la'aan. Waxaan leeyahay ummadda sharciga ha ka qaldina, ku soo noqda saaxadda siyaasadda. 5ta sannadood bay ku taallay 6 bilood ka hor, 10ka sannadood bay ku taallaa. Yaan la qarin, 10 sannadoodna yaan la sheegine. Xisbinimadaada iyo ururnimadu way wada gelayaan. Urur baa kula gelaya cusub. Fulaynimada iska daaya. Gobolladoo dhan baad joogtaan, xiniyihii oo dhan baa wadataan. Halkaa ka baqaysaan noo sheega. Maxaa uga baqaysaan maanta ururada la furayo? Sharci weeye, innagana sharcigaa inoogu sarreeya. Waan ku ammaanayaa labadii gole Ee xeerka ansixiyey iyo kii ka horreeyey 5ta sannadood ahayd ee ku taallayba, waan ku ammaanayaa maxkamadda sare oo ah meesha marka la murmo la isula tago. Waan ku ammaanayaa madaxweynaha oo ilaalinta sharciga isaguu qaranka u xil saaran inuu ku dhiirado sharcigaasi inuu sax yahay. Yaa khalkhal laydin gelin. War 6 bilood ka hor maanta haddii la furo, 3 bilood buu ku dhammaanaya. Distoorku waxaa kaloo uu sheegaya, waxaa la yidhaha lama kordhinayo, lama kordhinayo. War waa la kordhinayaa, waa article distoria, maaha wax suuqa laga soo qaato. Guurtidu marka ay qiimayn samayso, horta kordhintu guurtida way soo doonataa ee guurtidu ma doonato. Bil ka hor marka dhammaadka muddada xilka ayaanu arrinkaa guurtidu soo qaataa. Ma soo qaado January iyadoo December doorasho dhacayso. Kordhintu waxay noo timaadaa iyadoo soconaysa, laakiin annagu ma doonano. Yaan lagu khalkhalinin dalka waa la kordhinayaa. Kulmiye wuxuu caddeeyey inuu tartan gelay, madaxweynahana ka wakiil ahoo guddoomiyihiisa. Markaan sharciga intaa u soco, waxaa taalla xeerka 6da bilood ka hor waxaanu ka dheegaynaa dastuurka. Wuxuu sheegayaa muwaadiniinta Somaliland inay ururo iyo saddex xisbi qaran yeelanayaan. Xeerkaana waxaa laga dheegayaa 14 laydhaa, kan baa laga dheegaya. Kan marka laga dheegayo, waxaa la odhanayaa saddex xisbi baa soo baxaya. Saddexda xisbi 14 bay ka dheegayaan. 14-na wuxuu sheegayaa 6 bilood ka hor. Waar waxaanay dadka ku akrinayaan ay leeyihiin madaxtooyada horreynaysa halkay ku taallaa, waa been, yaan laydinku mashquulin. Intaa marka kaga baxo, halkan waxaan uga hambaliyaynayaa qodobada. Markaan qodobada dastuurka intaa ku dhammeeyo, waxaan u hambaliyaynayaa aasaasayaasha ururkan. Qoladii qaylinaysay laba fariimood baan u daro. Midi waa dayn. Dayn baan idinku lahay. Gobol aanaan dayn ku lahayn ilaa Boorame. Boorame waa tii ciidanka geysay Laascaanood, iyadaa ugu horraynaysa. Markii Daahir Riyaale madaxweynaha ahaa ayaanu geynay ciidanka Laascaanood joogay. Boqorkiiba halkaa iga fadhiyo, abtiyaashay, abtiyaasheenu, boqorkii wiinala fadhiyaa, fariintana uu qaadaya. Waa Burco iyo wixii Ceerigaabo iyo Sanaagaan wada deganay iyo Sool, saddexdii gobolba boqorkooda uu fadhiyaa bariga. Maanta serious baanu nahay, abtiyaal, baqaha bari baynu ka rabayna. Waxaan ku soo gebagabaynayaa markaan mahadnaqii ugu horreeyey aan si gaara hablaha maanta halka fadhiya ee aanu dhalay, ee ka yimi Jabuuti, ee ka yimi dowlad deegaanka, ee ka yimi Kenya, ee ka yimi Soomaaliya, ee ka yimi Somaliland, intiina waan idiin hambalyaynayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan ugu baaqayaa, ku soo gabagabaynayaa, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaa la hadlayaa maanta. Waxaan la hadlayaa Midowda Afrika, waxaan la hadlayaa Jaamacadda Carabta, waxaan ugu horraysiinayaa Ingiriiska oo kuwii la dagaalami jiray maanta ay iclaaminayaan inay urur ka furtaan. Adiguna aada ogaato Daraawiishtii shalay kula dagaalamaysay maanta waa kuwa ururada furanaya. Intaba waxaanu ka codsanaynaa, haddaanu astaan ka dhigannay calankayagii Somaliland, British Somaliland maabkii haddaanu ka dhigannay astaan, inaad ictiraafka ugu horrayso, Maraykankuna ku xigo, Jarmalkii iyo Turkigii annagu aan la soconayna inayna ogaadaan baan rabnaa ee Daraawiish taageeraya inaanu xuduuddoodii ka baxnay oo xuduuddii Somaliland aanu gallay. United Nationkana waxaanu leenahay, gabadha yar ee 16 jirka, 18 caddaanoo markay inantiinu gaadho ayaa tidhaas way inantu way madax bannaantay. War dadka yaga ilaa Laas Qoray, ilaa Lowyacaddo, ilaa Laascaanood isu yimi, xuquuqdoodii ayuu ururkani maanta doonayaa. Wuxuu isu taagayaa isu dhammaanshaha Somaliland. Waan idinku badiyey, aad iyo aad iga raalli ahaada.